Mid ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa maanta shir ay ku qabteen Garowe waxay baaq u direen walaalaha ku dagaalamaya deegaanada Sahmeygaag iyo Sankajabiye oo ah inta u dhaxaysa Birta Dheer iyo Boocame oo ka kala tirsan gobolada Nugaal iyo Sool. Sidoo kale odayaasha ayaa ka hadlay ciidamo beeshu geysay deegaanadaas, kuwaas oo ay ugu talagaleen inay kala dhex galaan beelaha diriraya, iyagoo xusay in ciidamadaas aysan u kala hiilinayn ujeed kale oo meesha u tageen aysan jirin. Labada dhinac ayay ugu baaqeen inay xabadda joojiyaan kana aqbalaan wadahadal iyo heshiisiin ay u istaageen si loo dhammeeyo colaadda muddada aloosan.
Xabadda ha la joojiyo, intii islaama xabadda ha la joojiyo, intiina maqlayso xabadda ha la joojiyo. Lambarka xigaa waxaa weeye ciidamada ha la kala qaado. Iyadoo ciidamo isu fadhiyaan gar lama galo oo lama dhex galo oo lagama jawaabe, ee waxaan yaallaa ciidamada ha la kala qaado oo dhulkii laga keenay ha lagu kala cesho oo ilaah ha laga bao, ciidamada ha la kala qaado. Qodobka saddexaad waxaa weeye wadahadal ha loo soo jeesto, wadahadal ha la isugu yimaado, gogosha nabadda aanu ku baaqayno ha la isugu yimaado. Haddii shareecadda islaamka lala aadi lahaa iyo haddii ehelka aanu ka mid naho dhawaaqayna loo xil saari lahaa iyo intay dhibayso haddii loo sheegi lahaa iyo intay dhibayso hadday qaadan lahayd, waxaanu leenahay wadahadal nabdeed ha la isugu yimaado.
Haba yaraatee macnaha iyaga iyo kulanka yagan iyo ismaatinka yaga iyo meesha waxaannu leenahay, waxaannu doonaynaa nabaddeeda, waxaannu doonaynaa khayrkeeda, waxaannu doonaynaa ehelnimadeeda, waxaannu doonaynaa sharafteeda, waxaannu doonaynaa xabaddoo la joojiyo. Waa codsi inaad xabadda joojisaan 100% ah. Qodobkaas intaasaan leeyahay. Waxaa jirta haddii dad yidhaahdaan wax kale sheegaan, wax kale oo jiraa ma jiraan. Waxaannu leenahay Leelkase reerka la yidhaahdaa waa reer u taagan arrintaas wanaaggeeda iyo heshiiskeeda iyo khayrkeeda u taagan wey. Horeyna waxaan khayrkeeda ahayd ugama shaqayn, haatan ugama shaqayn doono.
Waxaanu soo dhowaynaynaa oo isla garannay inaa xabadda joojisaan. Rabitaankiina xabadda intaad joojisaan, rabitaanka islaamka iyo annaga inaad qaadataan. Xabaddi xal maaha, taas baanu idin leenahay. Haddii intaa la gaaro, waxaanu rabnaa inaanu nidhaahno ciidamada kala qaada, Sangajabiye iyo Saaxmaygaag meeshooday joogayaan. Habeen walbana guri baa dumaayo, agoomoobayo, oday baa gablamayo, naag baa asay qaadaysa. Waxaan khayr iyo wadahadal iyo xisaabtan ahayn oo lagu dhammayn karaa ma jiraan. Qorina xal ma. Allah idin garansiiyaanu leenahay, qoriga iska dhiga, xal u soo jeesta. Waxaa laydin leeyahay.
Shanta wacan adduunyada haddaad wax iga weydiiso waa shanta diin islaamka. Waa yahay shareecada haddaan kugula soo weecdo, wejaa lagu xishoodaa, xaq waa laga wareegaa. Wax Ilaahay kaa naahiya ha iska sii wadin, dadka ha iska weynaynin oo kibirka waanto. Waaxid waa ilaah oo adduun waaritaan ma lehe, walaalaha wadnaha goynayow hoos u wada waabta. Waxaan in leeyahay walaalayaalow, xadiiska rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi, iimaanka iyo islaamnimada shardi baa lagu xira. Qofku alle iyo rasuulkiisa ma rumeeyo ilaa waxaa naftiisa ula jecel yahay walaalka la jeclaado. Waxaannu inla jecelnahay wanaag, waxaannu inii diraynaa baaq nabadeed.
Baaqa meel walba ay ka soo jeedinayaan isimada iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo samaan jacaylka iyo dadka islaaxa jecel, qaata oo nabad meeshaasi ha lagu soo dabaalo. Wixii dhacay waa dhaceen, maxay u dhaceen lama yidhaahdo, laakiin maxaa laga qabtay baa la yidhaahdaa. Waa wax Ilaahay qadaray bay ahaayeen oo dhici lahaa. Inta dhimatay waa dhiban lahaayeen, saasay u dhiban lahaayeen, saacaddaasay ku dhiban lahaayeen, goobtaasay ku dhiban lahaayeen. Cid celin karta ma jirto, laakiin caqligu wuxuu sheegayaa inta nool in loo taliyo, inta nool in loo taliyo, sida odayaasha ay sheegeen iyo waxgaradka beeshu. Yacni deegaankaasi weligii waa jiri doonaa ee qof walbowba adigu dhibaato ummadda ha uga tegin.
Waxaa loo baahan yahay anu insha Allahu tacaala leenahay labadaa qolo, sida odayaashu afkii baan raacsanaa, afka iyagaa dhammeeyey. Ashahaato islaam haddaad tihiin, xabaddaasi dadka wayna ka dhexeeya, diinta ina ka dhexe, deegaanka ka dhexeeya, fidmadaasi abaar iyo shida iyo hoog bay inoo kordhinaysaa. Joojiyaanu leenahay, joojiya, joojiya. Ninkii Ilaah rumeeyeyo ha abaabulin, ninkii Ilaah rumeeyo shilin ha ku bixin, ninkii Ilaah rumeeyo gaarigaaga ha u dirin, yaa ha la joojiyo. Culimmaduna shalay waad maqlayseen maasjidda waxay kaga hadlaysay jamcihi. Taas intaasaan leenahay. Waxaa kaloo aan ku daraynaa ciidamada hadda dhex jooga Ha ku qaldamanina, waa ciidamadii tanada Leelkase wiye. Kuwa u hilin mayno, kuwa islaax baynanaas bay ciidamadanaasi u joogaan. Ha qofkii ciidamadaas la geeyey soo aadow, haddee idinkii labadiina qolo midna inaysan ahayn inana kale xaaraam caleeg in laliin kala hadiyo. Kuwa dhexdooda jooga dhalinyarada magacan sheegeen la diray, ha ku milminina qolana, koob shaaha la cabina. Odayaashiina idinka nidaamkii waxa meesha ku joogi lahaydeen si cadaalad dhexdhexaaga iyo ilaalo buuxda iyo daalimka inaad xaqiijisaan, sawirtaan, meel walba halkaasaa joogo duubaya, ciddii xumaanta bilowda aad soo duubtaan, xaqiijisaan baa la doonaya.
Dagaalka Saaxmigaag iyo Sangajabiye ayaa muddo soo noqnoqday, wuxuuna ka dhashay deegaamaysi. Waxaa fashilmay xabad joojin iyo wadahadal ay wadeen odayaal iyo waxgarad, waxaana dib u qarxay dagaalka. Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara-Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.